Nina Dance qof baa hani gobma oo waxaan arkay waxay leedahay akoon baa hadda kahor laga xiray oo Daahir Calas uu rabo inuu ku kaarto baxo. Baan rabaa inaan fuustaha maanta jexjeexo, moogta inuu ku kaarto baxo buu rabaa, laakiin waa ka jexjeexayna. Nina Dance wuxuu yidhi, Nina Dance akoonkeedan gabadha uga argudaya waa kaloo ah gabadha Nina Dance la yidhaahdo. Horta qof baahan wey. Gobonnimada loo sameeyeyna qof bini aadan in waxaa sameeyo waxa weeye maanta kama filayn. Hadda ka hore inta qolka la keenay gabar bay isdagaaleen la yidhahdo Rabsho oo Ciise Maxamuuda bay isdagaaleen. Dagaalkuna ma ahayn dagaal YouTube iyo wuxuu ahaa dagaal caadiya, laba gabdhooda, shacab iyo shacab, yaa shacab badan yaa shacab badan. Iyada istaaggaa laga riday, gabadhii kale shacabkeedii baa report gareeyey, istaaggaa laga riday. Qabiilna ma ahayn, waa la saqiiriyey, gabadhii kalaa saqiirisay. Adu arrinkii waa dhammaaday. Gabadhii halkiiba oohin ka bilowday. Markii oohin ka bilowday, waa tii dhowr jeer lacag la siiyey. Xitaa maalintii ugu dambeysay qol bay tagtay. Gabadha isku filan la dhaa joogta waa inii daaraya, bal dhegeysta. Isma laha intaasaa hadlaysa. Lacag 500,000 inta lagu dhuftay ayay waxay tiri mar dambe hadli maayo. Mar horena waxaa lagu dhuftay lacag 400,000 oo $3,000 bay qaadatay. Waa akoon ay gabar islaayeen. Waxayna tiri mar dambe hadli maayo, mar dambe hadli maayo. Gabar ay islaayeen darteed ayaa waxa weeye akoonkii looga ribooday. Markii looga ribooday, gabadhii xitaa waa raali gelisay. Waa tusaya, gabadhii waa raali gelisay. Qolka qol kasta waa la keenay. Lacagtii waa ka dhamaysay reerkaa. Lacagtii waa ka dhamaysay, lacagtii oo dhan bay ka dhamaysay. Waxay ka qaadatay $30,000 bay ka qaadatay. Hadda say lahay akoon baa laga xaday. Markaasaa meel basaa loo waday, waa la raali geliyey. Ina adeer la iskuma taageerin gabadhi. Marka maadaama la yidhi ha soo hadlin, hadda dhegeyso. Haddaba ha soo hadlin baa lagu yidhi, soo maaha? Qof baa qofku markuu baahan yahay waa dhibaato, moogtahay. Bal dhegeysta hadda, waa tane gabadhan iyo ninkan dhalinyarada ay Jabra meel wada saarnaa. Wiilkii waxay ku tiri khaniis baa tahay. Can you imagine? Gabar kasta ahaato, ilaahu may Daarood ahaato ama Hawiye ahaato, jawaabteeda maxay noqonaysaa? Naa wiilka khaniisa dhihin bay noqonaysaa, soo ma? Sheekada koon ma khusayso. Waa muddo ka bacdi Sundus ayaa leeyahay ninka dhalinyarada oo daaqadooda saaran bay soo qabsatay. Ninkii bay cayada isku qarxisay oo tiri nacallaa ku dhalay, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Gabadha maxay odhanaysaa? Maca haddii Hawiye tahay ama Isaaq tahay, naa wiilka dhilaha dhihin bay odhanaysa, soo maaha? Dee khaniisa dhihin bay odhanaysa, soo ma? Ila waa wax logical markaa u fikirno. Marka fikta inay xoqotartaa, dhegeysta.
Adoo in adeerka usoo hiilinaayo afaar qabiil ahaan, anigana naag Hawiye a ahay, afaar qabiil ahaanaa ku dhahay, iisoo abaartay, iisoo caysay, ninkaas igaga soo danaanisay oo weliba fiiri anoo ceewaan iga sii maqan yahay oo oynayaa ku dhahay oo ilinta qof iga tira aanay haysanin. Abaayo baad ku jeejeesaysa, ma fahanta? Malaysia markaas joogta, ceewaankaa wuu kuu shidnaay, irsaaqadaada way kuu toosneed, walaal.
You know why baa Sundus Ayaanle ay ugu dhegan tahay? Lacagay rabtaa. Daahir Calasow aa la hadlay, wuxuu ku dhahay si aan lacag u helo anna 30% u sameeyan qolkay kaga ballaariyo, fuustadan waa inaa riixdaa. Caddayn baa inii hayaa. Qolka Daahir Calasow tagtay, clipka waa inii daaraa. 300,000 lagu dhuftay. U buuxiya, u buuxiya, u buuxiya. Hadda goorna ma jirtay, lacagtooda waa soo dhamaysay. $30,000 ka qabtaa. Waxa ay halkaa u marayso oo gabadha miskiinta ee Soomaaliyeed u haysato, waxay rabtaa lacagay rabtaa. War waa gabar walaasha ka dhac, ma taqaano iimaanka laaday. Bal dhegeysta, dadweyne dhamaystire.
Xanuunba xanuun baa ka weyn, ma fahante? Laga yaabaa saaxiibniini anigoo gabar agoon baa ahay, aaba iima noolin, ma fahante? Saasay tahayna cunuga yariiska alxamdulilah cid iguma biileenin, garab ma haysaninaa ku dhahay. Halka ceewaano aniga ah isaaqada ka raadsanayan oo 1-ka milyan aa haystane ya oo xayeysiinta aa ka samaysanaya ku dhahay oo walaal garab isiina anoona haysaninaa ku dhaha aa igu raaxaysta, ma
Okay, haddaba background check baan sameynaynaa. Sundus Ayaanle iyo gabadhan ma isku mid ba? Haddii baa raba in loo argudo. Kow, gabadhani gabar wax isdagaal la yidhaahdo Rabsho oo meelaha hadda TikTok ka baxday, ma garanayo, waa la guursay oo ka baxday, ayay isdagaaleen. Markay isdagaaleen clip bay soo duduubayeen, team iyo team bay ahaayeen. Gabadhan ciwaankeeda waa la report gareeyey, teamkii gabadhan report gareeyey, waa laga xiray. Markii laga xiray, dhibaatada waa dhac, soo maaha? Tolkeed maxay ku sameeyeen? Qof gabadhii Rabsho ahayd way raali gelisay, daaqadda ugu tagtay, xataa inaad iga raalli ahaw, dagaalka waa dhammaaday, walaashay baa tahay. Qabiilkeedii lacag bay siiyeen nooc walba leh, cimaamad nooc walba leh waa siiyeen. Akoonka ma soo noqon karo, mogta waa la report gareeyey, ma akoon la haysto, waa la raali geliyey. Waxa la yidhahdee raalli ahow, dhinac walba samee, maxaa u baahan tahay? Lacag $30,000 qaado. TikTok maxaa ka soo geli jiray? Hadda maxaa ka soo gala TikTok?
TikTok ma lacag baa laga helaa? Clipada $1 lagama hele. Game baa la ciyaaraa TikTok, game baa la ciyaaraa. Tan labaad, qabiilkeedii gabadha maku taageera? Waa maya, waa kuwan ku raali gelinayaa. Haddana qabiil xoqoto waa gugugunimo, because qabiil waxaa oqon lahayd markaa daaqada ballaarsanayd qofka markuu lacagta rabo suga ku celiye. Alla niyo lacagtu macaana. Hadda qofkaasi qofkan eega se loo sharfaa eega. Reer dhan baa qol geeyey oo lacag ku faraqay oo la inaad raalli ahow. Xaggee loo maraa inta ka badan? Xaggee loo maraa? Lacag baa lagu siiyey, raalli ahow baa lagu yidhi, waa lagu maslaxay, gabdhii dhan baa ku maslaxay, cimaamad baa lagu saaray, naga raalli ahow. Gabadhii xitaa kula dagaalantay baa qolkii lagugu keenay, raalli ahow. Xaggee loo socdaa? Bal xaggee loo socdaa? Runtaa la rabaa, xaggee loo socdaa? Intaa ka badan maxaa la sameeyaa? Tusaale, hadda akoon baa lagaa xiray qofkii, wax walbaa lagu yidhi, war lacag waa lagu siiyey, war naga raalli ahow baa lagu yidhi, cimaamad baa lagu saaray, qofkii dhibaatada ku geystay waa lagu keenay oo waxa weeye waxaa la yidhi raaligeli gabadhii, daaqada u kor, daaqada u kortay, waabaa loo raaligeliyey. Waxaa kale bal dhegeysta Daahir Cali socda, waxay doonaysaa tusaya, waxay doonaysaa dhina waa iska daynayaa, waa ka baxayaa programkaas. Dhegeysta, waxaa halkaa ka cad labada reer gobonimadooda. Reerna gabadhii la dulmiyey ee akoonka laga report gareeyey lacag bay ku faraqeen, $30,000 bay siiyeen, cimaamad bay saareen, way sharfeen, inaad raallaha bay dheheen, raggoodii iyo dumarkoodii, yar iyo weyn, way raaligeliyeen. Reerna gabadhii akoonka laga qaatay maahae, tii kalaa lacag lasu, tii Hawiyaa lacag la siinaya, tii Hawiyaa lacag lagu daraya. Iska daa intii la raaligeliyo Daarood Sundus ayaa akoonkeeda loo celiyay ama lacag la siiye, toodii bay lacag siinayaan, toodii bay lacag siinayaan. Waa kuwa farqiga u dhexeeya, waana dabaal degayaan. Waxay ku leeyihiin waxa weeye unaka aniga ka bixi lahaa moogtay baasha dee. Aniga moogtay hadday Habargidir Majeerteenta ma soo galeen moogtay, laakiin in Hawiye ahaan loo hadlo, aniga af Soomaali Ilaahay baa ii dhiibay, intaana waa reer tolkay oo kuwa garab istaagaya Daaroodka, because naagtu waa Abgaal, ninka meesha joogana waa Habargidir. Soo marka tan Majeerteen la dhibaateeyey anna waa u hiilinayaa wiilna waa haddii, laakiin laba reer oo isleeg ay tahay oo Habargidir iyo Majeerteen tahay, dee dhex baan ka hay. Maxaa iga galay? Wax laba reer iyagaas dilaya moogtahay. Laakiin baasha mar hadday Hawiye noqoto, tijaraarkii Daarood halkaas u jooga. Sidaa marka waxaan kugu caddaynayaa gabadha nina dhaansiya, war isku xishood, war wax kasta lagu sii, haddeerna wax kala lagu siinaya, kaalay. Qof baahani gob maaha, yaan lagaa faa'iidaysan. Gabadhani giftiga waa xiratay, qofna waa qof dawarsi rabaa. Xitaa akoonka in laga xiray soo mogi waa been, iyadaas ka xirtay. Haddana waxay tii 3000 bay ku jiray markii laga xiray, 3000 ay ku jiray bay tiri. Weligeed gifti looma dirin, akoonka xitaa iyadaas ka xirtay. In laga xiray lama hubo moogta, xitaa yaa huba? Xitaa lama hubo, waayo akoonkan maalin walba ay daaqada soo qabsanayso, horeysa ha laygu rido, ha laygu rido, ha laygu rido, waa waali. Hadda waxaan rajaynayaa marka hadda hadalka waxaan uga hadlaya mataqaanaa, berri ka maalin markii ay dhacdo oo gabar kale oo Soomaaliyeed ay dhibaato lagu sameeyo, ha oranin ana dhibaata lagu sameeyo. Hadda intaas kugu filan, hadda intaas kugu filan, soo ma? Soo kuma qadayn Sundus ayaan le dusheeda kumaad qadayn ila qof baa gob maaha. Berri toole markaa soo fadhiistaan bay noo taallaa, waa soo fadhiisanaysaa, anaa ku og. Intaan kaga tegaya wax badan maaha, intaan kaga tegaya. Marka gobonimada waa aragtaan, gobonimada waa aragtaan, gobonimada waa aragtaan. Laba xaalood isku mid iyadoo aan ahayn baa haddana aragtaa sida loo kala gobsan yahay. Gabarna waa la xaal mariyo, wax kasta waa loo qabto, wax kasta waa lagu sameeyey. Gabarna waxa weye waa loo dabaaldegaya, calan baa la haystaa, sida loogu dabaaldegayo daawada sida loogu dabaaldegayo daawada gabarka, sida loogu dabaaldegayo. Bal labadaa reer ma isku dad baa labadaa reer sug u falanqaysaan baa istaaga. Daari Calas waa falanqada ugu weyna oo halkaa fadhiya, mase falanqada tigta ugu weyn oo gidhaasa waa weyn. Aniga anuna sabab maliye.